أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. إنما يستجيب, waxaa ajiiba u yeeritaanka iimaanka loogu yeerayo, aladiina kuwii yasmacuuna maqlayaan xaqa loo sheegayo samaaca qabuulin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walmowtaa kuwa dhintay, yabcahuhum Allaahu, Ilaahay baa soo bixinaya, duma markaas ka gadaalna ilayhi ila Allah, Ilaahay intii ka ahaa yurjacuuna loo soo celinaya, markaasuu xisaabaya oo abaal marinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi Nebi Moxamed korkiisa, aayatun, aayad mucjiso ah, taasoo min rabbihi, Allihii xaggiisa ka ahaatay. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamedahow, ina Allaha, Ilaahay, qaadirun mid awoodo weeye, calaa an yunasila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad, walaakina akharahum, badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga, ana nusuulaha balaa'un lahum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto taasoo fil ardi tamshi ku soconaysa, fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa daa'irin mid duulaana ma jiro kaasoo yadiiru ku duulaya hawada, bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa umamun, daa'ifooyin mooyaane inay yihiin, daa'ifooyinkaasoo amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faradnaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa, ugama aanaan tegin, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, min shayin, shayna ugama aanaan tegin. Uma markaas ka gadaalna ilaa rabbihim, Allahood intii ka ahaa dadka yuxsharuuna loo soo kulminaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheenna, summun, kuwa ka dhagala weeye xaqa maqlidiisa, wa bukmun, kuwa ka afla'na waa yihiin xaqa ku hadlidiisa, fi dulumaati, xaal ay ahaadeen mugdiyaashii gaalnimada dhexdooda. Man yasha illaahu, qofkii Ilaahay doono inuu lumiyo, yudlilhu, Ilaahay wuu luminayaa. Waman yashaa, qofkii hanuunkiisa Ilaahay doonana, yajcalhu, wuxuu yeelayaa qofkaas, calaa siraatin, jid korkii, jidkaasoo mustaqiimin toosan, waa diinta Islaamkee. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, ara'aytakum, iiga warrama, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu, ow amase atadkum, ay idiin timaado, asaacatu, saacaddii qiyaamaha, akayrallaahi, Ilaahay kayrkii miya tadcuuna u yeeraysaan inuu idinka faydo kurbada, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya? Bal iyaahu, u yeeri maysaan Ilaahay kayrkiiye, bal iyaahu, Ilaahay unbaa tadcuuna ugu yeeraysaan inuu idinka faydo. Fayakshifu, markaasuu Ilaahay faydayaa, maa shay, shaygaasoo tadcuuna aad ugu yeeshteen, ilayhi, ilaa kashfihi, in shaaa, hadduu Ilaahay doono. Watansawna, waadna ka tegaysaan, maa shay kaasoo tushrikuuna aad Ilaahay la wadaajinayseen ilaahnimada, waa sanamyaashii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, lawallaahi qad xaqiiqa niman arsalnaa, waxaan u soo dirnay, ilaa umamin, ummado, ummadahaasoo min qablika, adiga hortaa ahaaday, yaan u soo dirnay rusul, markaasay beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaan ummadihii waxaan ku qabannay, bilba'saa'i, faqri daran, iyo wadaraa'i, dhib, lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, si ay ugu khuduucaan Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi.
Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, falowlaa id waqti jaa'ahum ou u yimid gaaladii ba'sunaa cadaabkeennu tadaracuu, maxay u khuduuci waayeen? Walaakin qasad waxaa qallashay quluubuhum qalbiyaashoodiioo iimaanka uma jilicsana. Wasayana wuxuu u qurxiyey lahum iyagii ashaydaanu shaydaanku maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii nasuu ay ka tageen maa shay shaygaasoo dukiruu iyaga lagu waaniyey bihi shayga, fataxnaa waxaan u furnay calayhim iyaga dushooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabihiisa ayaan u furnay, min baabi alistidraaj. Xataa idaa farixuu, markii ay ku kibreen, bimaa uutuu wixii la siiyey baan akhadnaahum qabannay baktatan, si kedaahaan u qabannay. Fa idaa hum iyagii markii aan qabannay mublisuuna, khayr oo dhan kuwa ka quusanaya wey. Faqudica waxaa la gooyey daabirulqowmi, qoomka kii ugu dambeeyey, ay aakhiruhum aladiina qoomkii dalamuu dulmi sameeyeen. Walxamdu xamdina lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday allihii rabbi alcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed how ara'aytum iga warrama in akhada allaahu Ilaahay hadduu qaato samcakum maqalkiinna oo uu idin dhaga tiro, wa absaarakum aragyaashiinnana uu qaato uu idin dhatiro, wa khatama oo uu daboolo calaa quluubikum qalbiyaashiinna korkooda, man keebow ilaahun ilaah yahay ilaahaasoo khayrullaahi Allah kayrkii ah, kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bihi shayga Ilaahay qaatay. Undur fiiri sayidka Moxamed ahow kayfa sida nusarifu aan ugu caddaynayno alaayaati aayadaha, uma markaan aayadaha u caddayno waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa tusinaya, kadibna hum iyagu yasdifuuna waa ka jeesanayaan. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow ara'aytakum iga warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah Ilaahay cadaabkiisu baktatan si kadaa hadduu idinkugu yimaado, ow jahratan ama si muuqata oo jahar ah, hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqowmu qoomkii maahane, qoomkii aldaalimuuna ee naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nursilu ma aanan soo dirin almursaliina kuwii la soo diray ilaa xaal mubashiriina kuwo u bishaaraynaya mu'miniinta thawaab ugu bishaaraynaya yihiin maahane, wamundiriina iyo kuwo uga digaya gaalada ciqaabka. Faman qofkii aamana rumeeya xaqa oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun calayhim, falaa khawfun cabsi waxa ka horreeya ay ka cabsadaan calayhim duulkaas dhex korkooda ma ahan, walaa hum iyaguna ma ahan yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wixii ka tegey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna, yamasuhum iyaga waxaa taabanaya alcadaabu cadaabka bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, daaca ka bixiddooda sababkeeda ayaguna cadaabkaasi u taabanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow sala allahu calayhi wasalam, laa aquulu dhihi maayo lakum idinka idinku dhihi maayo cindii aniga agtayda waxaa ah khasaa'inullah Ilaahay khasnadihiisa wax laga risqiyo. Walaa aclamu walaa aquulu idin dhihi maayo anigu aclamu waxaan ogahay alghayba waxa khalqiga ka maqan. Walaa aquulu dhihi maayo lakum idinka idinku dhihi maayo innii anugu malakun malag ayaan ahay malaa'igta ka mid ah. Intaas midna dhihi maayo. In attabicu ma raacayo ilaa maa shay maahane shaygaasoo yuuxaa loo waxyoonayo ilaya aniga intikaa maahane. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, hal yastawii ma sinan yihiin alacmaa midka indhoolaha oo gaalka ah iyo walbasiiru midka wax arka oo muuminka ah? Maya, ma sinna. Afalaa tatafakkaruuna, war miyaadnaan ku fakaraynin inaan labadoodu sinayn? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waandir nebi Maxamedow ugu dig bihi qur'aanka aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna ka baqayaan an yuxsharuu in loo soo kulmiyo ilaa rabbihim allahood intii ka ah. Laysa xaal uusan u ahayn lahum iyaga min duunihi alla ka sokay weliyun mid u gargaara, walaa shafiicun iyo mid u shafaaco qaada. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay ka dhowrsadaan macasida Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tadrud ha cayrin Aladiina kuwii ha eryin yadcuuna caabudayaan rabbahum allahood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaalay doonayaan oo ay ula jeedaan cibaadadaas wajhahu wajha Allah, oo Ilaahay dartii ay u cibaadaysanayaan. Maa calayka dushaada ma ahan min xisaabihim iyaga xisaabkoodii xaggiisa min shay-in shay kama ahan dushaada. Wamaa min xisaabika xisaabkaaguna calayhim iyaga dushooda min shay-in shay kama ahaanin. Oo fatadrudahum markaas aad iyaga eerisid, oo fatakuuna aad ahaatid haddaad cayrisid min aldaalimiina kuwa naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaas oo kale yaan fatanna kadaalika sidaas oo kale aan fatanna u imtixaanay bacdahum qaarkoodan waxaan ku imtixaanay bibacdin qaarka kale, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan kuwaan aan fiicnayn ahaa-ulaa'i kuwan miyaa mana allaahu Ilaahay ku galladaystay iimaankii iyo hanuunka calayhim iyaga korkooda min beynina annaga dhexdeenna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa Allah Ilaahay miyuusan ahayn biaclama mid og bishaakiriina kuwa ku shukrinaya nicmadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii jaa'a kay kuu yimaadaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayaan biaayaatina aayadaheenna, faqul waxaad tidhaahdaa: salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato. Kataba wuxuu laasimiyey rabbukum allihiin calaa nafsihi nafsadiisana ku laasimiyey annahu sha'niya man qofkii camila camal fala kaasoo minkum adinka in ka mida suu'an xumaan bijahaalatin bisababi jahaalatin jahli sababkiisna oo camal fala xumaantaas, tuma markaas ka gadaalna taaba ka toobadkeena min bacdihi jahligii samayntiisa kadib oo wa aslaxa hagaajiya camalkiisa, fa innahu Ilaahay gafuurun mid dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaasoo kale yaa nufasilu ugu kala bixinaynaa alaayaati aayadaha dadka si xaqu u muuqdo, walitastabiina iyo si ay u caddaato sabiilu lmujrimiina kuwa gaalada ah waddadoodu si looga fogaado. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed how: innii aniga nuhiitu waxaa layga nahiyey an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay ka sokay oo sanamyada ah. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed how: laa attabicu anugu ma raacayo ahwaa'akum waxyaabaha aad jeceshihiin oo sanamka iyo waxaas in la caabudo ah. Qad dalaltu waan lumay idan haddaan idinku raaco hawadiinna. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan kama mid ihi haddaan idin raaco oon hawadiinna idinku raaco. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow: innii anugu calaa bayinatin kaa'inun waxaan ahdaa calaa bayinatin caddayn korkeed, ay calaa bayaanin, bayinadaasoo min rabbii Allahi xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum walxaal qad kadabtum aadna beeniseen bihi Ilaahay. Maa cindii aniga Nebi Moxamed agtayda ma ahan maa shay shaygaasoo tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi shayga oo cadaabka Ilaahay ah. In ilxukmu xukumku ma ahaanin ilaa lilaahi Ilaahay mooyaane. Yaqdii Ilaahay wuu xukumayaa alqadaa'a alxaqa qadaha xaqa ah, wa huwa Ilaahayna khayrulfaasiliina kuwa wax kala xukuma kan ugu khayrka badan weeyi. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed how: low anna cindii agteyda hadduu ahaan lahay maa shay shaygaasoo tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi shayga, laqudiya waaba la xukmin lahay alamru amarkii adinka laydin halaagayey, beynii aniga iyo wa baynakum dhexdeenna ayaa maaragtay dhexdeenna la xukmin lahaa. Wallaahu Ilaahayna aclamu mid og weeye biaalimiina qolada naftooda dulmiyey oo macaasida la yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii hore wuxuu noogu sheegay mushrikiintu inay ka jeesteen Qur-aanka rumayntiisii iyo nabiga rumayntiisa sala allahu calayhi wasalama, labadoodaba inay ka jeesteena horena loo kugu soo sheegay. Aayadahanna waxaana loo kugu sheegayaa sababta keentay inay ka jeestaan Qur-aanka iyo iimaanka rumayntiisa ee qur'aan nabiga ay rumayn lahaayeen sala allahu calayhi wasalama. Yaa halkaana loo kugu sheegayaa, maxaa yeelay waxaa casharka ku jira Qur-aanku inuu nuur yahay, caafimaad uu yahay, dadka ahlu iimaankaahina ay ku wax ku nuursadaan kuna caafimaadaan.
Ama gaalka wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kale, bimansilati lmowta, dad dhintay mansiladood ayuu joogaa. Qofku mar hadduu qof dhintay yahayna, hadda waxaad u sheegtid kaa uu yeeli maayo wey. Waxaa kaloo casharka ku jira iqtiraaxu lmushrikiina bacd alaayaat, gaaladu inay iyagu ay iqtiraacdeen mucjizaad qaarkood hana la siiyo ay yidhaahdeen, ay dalbadeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay dad dhagala oo afla oo aan xaqa garanaynin ay yihiin. Casharku marka mawaadicdaas yuu ku tacalluqaa. Lamaa dakara Allahu, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeye, icraada almushrikiina, gaalada mushrikiinta ka jeesashadooda, can ilqur'aani, qur-aanka xaggiisa ay ka jeesteen, wa can iliimaani, rumayntii ay ka jeesteen, binnebiyi, nabiga ay rumayn lahaayeen, sala allahu calayhi wasalama. Intaas markii Ilaahay noo soo sheegay, dakara, Ilaahay wuxuu ku xusay, fii haadihi, middan dhexdeeda, alaayaati, aayadaha, asababa, sababkii, alkaa'ina ahaaday, fii daalika, jeesigaas dhexdiisa. Wa huwa, sababkaasina, ana alqur'aana, qur-aanku, nuurun, inuu iftiin yahay wayo, nuur, wa shifaaun, caafimaadna uu yahay. Yahtadii bihi, waxaa ku hanuunaya qur-aanka, almu'minuuna, dadka ahlu iimaanka, iyagoo caafimaad iyo nuur u yahay. Wa ama alkaafiruuna, kuwa gaalada ah, fahum iyagu bimansilati lmowta, dad dhintay mansiladooday joogaan, aladiina, kuwii dhintay oo laa yasmacuuna, aan maqlayn warka, walaa yastajiibuuna, aanna ajiibayn ciddi u yeerta. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu xusay iqtiraaxa almushrikiina, gaalada dalbidoodii, bacd alaayaati, aayadaha qaarkood ay iyagu dalbeen oo iqtiraacdeen. Wa shabbahahum, gaalada sidaas iqtiraacanaana Ilaahay wuxuu ku shabahay, bisummi, dadkii dhagaha la'ay, albukmi, ee afka la'aa, aladiina, kuwii, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yastajiibu, waxaa ajiiba uu yeeritaanka iimaanka loogu yeerayo, aladiina, kuwiibaa ajiiba, yasmacuuna, maqlayaan xaqa, samaaca qabuulin, aqbalka maqalkiisa. Maqalku laba qaybood weeye: mid inta layska maqlo layska tago, iyo mid loo dheg raariciyee la qaato oo saamayn lahow kale yahay. Marka samaaca qabuulin, aqbalka maqalkiisii kuwa maqlaya, kuwaas unbaa ajiibaya yeeritaanka adigu yeeraysid iimaanka. Qofka aan samaaca qabuulin aan markaas aqbalaynin, hadda kaa ajiibi maayo wey. Walmowta, intaasi waa joogsi weeye. Aayaddaas qaybtaas waa macnihii uu ku istaagay soo socday, war cusubaa bilaabanaya. Walmowta, kuwii dhintay, yabcahuhum, waxaa iyaga soo bixinaya, Allahu, Ilaahay. Yacni gaalada ayuu Ilaahay ula jeedaa. Mowtaaga waa jamcu mayitin, liannahum mowta alquluub, qalbiyaashay ka dhinteen. Dadkii marka jirka ka dhintay ayaa lagu shabahay weeye. Oo gaalada Ilaahay wuu soo bixinayaa subxaanahu wa tacaala, markaasaa lagu abaalmarinayaa wixii camalho ay la yimaadeen. Uma markaas ka gadaal ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka ahaa, yurjacuuna, loo soo celinayaa, fayujaaziihim biacmaalihim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi, nabiga dushiisa, aayatun, mucjizo, mucjizadaasoo min rabbihi, allihiisa xaggiisa ka ahaatay, mucjizo la mid ah midii Nebi Saalix iyo sida hashii, iyo midii Nebi Muuse sida maaragtay ushii, iyo midii Nebi Ciise oo kale sida muxuu ahaa xeeradii loo soo dejiyey. Waxyaabaha sidaasoo kale ah maxaa nabiga loogu sameey waayey ayay yidhaahdeen. Qaala alqurdubiyu: wa kaana hada minhum tacanutan bacda duhuuri albaraahiini wa iqaamati alxujati bilqur'aani aladii cajazuu an ya'tuu bisuuratin min milih. Madax adaygay ku gaareen iyo xaqdiidid maahane, xujadu xujo cadoo ku ogantay weeye. Maxaa yeelay qur-aankaoo kale la imaadaa la yidhi hadduusan xaq ahayn oo Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayhi wasalama, waana la imaan waayeen. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, in Allaha, Ilaahay, qaadirun, mid awoodo weeye, calaa an yunazila, inuu Ilaahay soo dejiyo, aayatan, mucjizo inuu Ilaahay uu soo dejiyo oo midda ay ikhtiraacanaayaan ah, walaakina akharahum, badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga, anna inzaalahaa yastajlibu lahum albalaa, Soo dejinta loo soo dejiyo mucjisadaas inay iyaga beledii lagu halaagi lahay ay tahay. Maxaa yeelay markii ay dalbaan ee loo soo dejiyo xaqii rumay maayaan, markaasaa cuquubada loo soo dedejinaya sida ummadihii hore lagu samayn jiray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, daabaddaasoo fil ardi tamshi ku soconaysa, fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa daa'irin mid duulaana ma jiro kaasoo yadiiru ku duulaya hawada bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa umamun daa'ifooyin inay yihiin maahane, daa'ifooyinkaasoo amhaalukum idinkoo kalaa, sida aada makhluuq u tihiin oo Ilaahay idiin abuuray, sida maaragtay laydiin risqinayo, sida axwaashiina loo dabarayo, sidaad ajal u leedihiin, sidaasoo kale ayay noqonayaan wax alla waxa nafley ama ardada korkiisa ku socda ama hawada ku duulaya, idinkoo dhani makhluuqaadaad wada tihiin weeye. Aayadda maqsuudka looga qastayaa waxay tahay addalaalatu calaa kamaali qudratihi wa shumuuli cilmihi wa sacati tadbiirihi. Waa saddex shay: in Ilaahay awooddiisu awood kaamila ay tahay ooba ibnu aadamka caqliga leh iyo xayawaanaadka kaloo aan caqliga lahayn mid walbaba Ilaahay uu awooddiisa ku abuuray, cilmiga Ilaahayna inuu kulminayo makhluuqaadkao dhan, maamulka la maamulo makhluuqaadkuna inuu Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Yacnii intaas waxaa la rabaa inaad u daliishatid ana Allaha qaadirun calaa an yunazila aaya, aayadda ay dalbanayaan in Ilaahay soo deji karo in maaragtay dadku ay ogaadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Maa faradnaa ugama aanaan tegin, filkitaabi kitaabka dhexdiisa, min shayin shayna ugama aanaan tegin. Kitaabkaas lafdulkitaab Qur-aanka kariimkana waa la yidhaahdaa, looxulmaxfuudkana waa la yidhaahdaa, wa cindahu umu lkitaab ayaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Marka haddii la yidhahdo waa Qur-aanka, shay amru diinka ka mid ah oo dadku u baahan yihiin oo umuurtooda diiniga ah oo aan Ilaahay caddayni ma jiro. Qur-aanka kariimka shay xukumkiisa looga tegay lama arko, waa aslu diin, shay walbana halkaasaa lagu caddeeyey. Waa suuro in fahmkaagu ka soo gaabto oo adigu ka fahmi weydid, laakiin shay walbaba wuxuu ku cad yahay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaho Qur-aanka weeye filkitaabida, macnaheedu waa sidaas, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Haddii la yidhaahdo waa looxulmaxfuudka, looxulmaxfuudka kama aanaan tegin shay aanaan qorin weeye macnuhu, oo shay walbaba maktuub uu ku yahay looxulmaxfuudka dhexdiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa ugama aanaan tegin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin shayna ugama aanaan tegin. Uma ilaa rabbihim Allahood intii ka ahaa markaas kadibna yuxsharuuna loo soo kulminayaa dadka dheh ummadahoo dhan, hadday daabada yihiin iyo hadday mid duula yihiin iyo hadday kayrkood yihiinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo kulminayaa qiyaamaha. Markaasuu haddana uu garsoorayaa oo loo qisaasayaa dhexdooda ilaa neefka xoolaha oo geeska leh laga qisaaso hertidii oo ku dhuftay midka aan geeska lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayadaheenna Qur-aanka, hum iyagu summun kuwa dhagala wey. Waxay ka dhagala yihiin kalaamka Ilaahay inay maqlaan samaaca qabuulin, aqbal maqalki. Wa bukmun kuwa afla weeye, waxay ka afla yihiin xaqa inay ku dhawaaqaan, laa yandiquuna bilxaqi. Fi dulumaati xaalay yihiin mugdiyaasha dhexdooda, mugdiyaasha dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Dulmat ljahli iyo dulmat dalaal iyo dulmat lkufri iyo wax alla waxa gaalnimadu keentoo dhan oo mugdiyaal ah ayay ku sugan yihiin Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa tusaale aad iyo aad cajiib u ah. Qofku markuu xaqa diido, dhegaha xaqa uu ku maqlaa qofka muuminka ahi, afkana waa uga hadlaa. Xaqdiid markuu noqdo saana uu la mid yahay qof maaragtay aan dhega lahayn oo aan carab uu ku hadla lahayn oo aan indho lahayn oo mugdi ku jira ayuu la mid noqonayaa xaqa uu ka leexday dartiis.
Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man yasha illaahu, man qofkii yasha uu doono Allahu Ilaahay inuu baadiyeeyo, yudlilhu, Ilaahay waa baadiyeynayaa, cid hanuuni kartaana ma jirto. Waman qofkii yasha Ilaahay uu doono hanuunkiisana, yajcalhu, Ilaahay qofkaas wuxuu ka yeelayaa calaa siraadin, jid korki, jidkaasoo mustaqiimin toosan, waa diin lislaami. Marka taxta mashii'ati illaahi tacaala wa iraadatihi weeye hanuunka iyo baadida. Dhab ahaan Ilaahay baa baxsha subxaanahu wa tacaala, laakiin wixii wanaagsan sida hanuunkoo kale Ilaahay baa loo nisbeeyaa, wixii xunna sida baadidoo kale nafta iyo shaydaanka loo nisbeeyaa. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, wamaca dalika kullu min cindi illaah min jihati iraada markii la yidhaha walqudra, dhammaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamedo, wara'aytakum, iiga warrama, ay akhbiruunii, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisu habeen iyo maalin, oo amase atadkum ay idiin timaado asaacatu, saacaddii qiyaamaha sikadiisa ay idinkugu timaado, akayrallaahi, Ilaahay kayrkii miyaa tadcuuna ugu yeeraysaan inuu kurbada idinka faydo, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya sanamyadan aad caabudaysaan inaydan anfacayaan? Waa xujo la xujaynayo su-aashaani. Su-aalu waxaa weeye tacjiib, istifhaamu tacjiibaa la yidhaha, wax la yaab la weeye. Markay dhib ku dhaco sanamkaa wax anfacaya dhihi maayaan, markii ay barwaaqo ku jiraanna waxay leeyihiin sanamkaana anfici doona. Waa wax lala yaabo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa. Bal inaad u yeerataan sanamyaasha intay iska daydaan, iyaahu alla unbaa tadcuuna u yeeraysaan. Taqdiimu lmacmuuli yufiidu alxasra, mafcuulka la hormariyey wuxuu faa'iideynayaa xasri. Marka alla keliyahaad u yeeraysaan, fayakshifu, markaasuu wuxuu faydayaa Ilaahay maa shay shaygaasoo tadcuuna aad ugu yeerteen ilayhi shaygaas intii kaa in shaaa hadduu doono. Ilaahay wax ku waajibaahay ma jiraane, haddaba inuu idinka faydo doono yuu Ilahay idinka faydaya. Watansawna, waxaadna ka tegaysaan maa shay shaygaasoo tushrikuuna aad Ilaahay la wadaajinayseen ilaahnimada. Waa sanamyaashii, sanamyaashii ay ictiqaadinayeen inay anfacayaan oo ilaahyo kale ay yihiin oo Ilaahay la wadaagaan ilaahnimada, waa ka tegayaan. Markaasay Ilaahay kashfigaas ugu yeerayaan. Markii ay nabad qabaanna sanamyadii ay ku soo laabanayaan wey. Nisyaanka, halmaanka wuxuu leeyahay wax la yidhahdo laazim. Lawaasimta nisyaanka waxaa ka mid a tarkiga. Marka ayadda macnaheedu lafdu nisyaanna waa la cabiray, tarkigii oo laasimkaana waa loo jeedaa. Watansawna ay tatrukuna, waxaad ka tegaysaan markaas culaysku idinku dhaco maa sanam, sanamkaasoo tushrikuuna aad Ilaahay ilaahnimada la wadaajinayseen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tasliyatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama: walaqad arsalnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa dirnay ilaa umamin, ummada intii ka ah ayaan waxaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday, rusulan baan u dirnay wey. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Arsalada mafcuulkeedii agoon. Arsalnaa waxaan dirnay rusulan, rasuullaan waxaan u dirnay ilaa umamin, ummado intii ka ah, ummadahaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday. Ummad badan oo kaa horreysay ayaan rusul u soo dirnay, wayna beeniyeen wey. Fa akhadnaahum, markaasaan waxaan ku qabannay iyagii bilba'saa'i, faqri daran, alba'saa'u shiddatu lfaqri, waadaraa'i iyo dhib sida jirada iyo xanuunka iyo waxyaabahaas ayaan ku qabannay buu yidhi Ilaahay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna, inay u khuduucayaan Ilaahay oy isu dullaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala. Falowlaa in jaaءahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu maa kaanuu yacmaluun. Falowlaa id waqti jaa'ahum oo u yimid, qasad waxaa qallashay quluubuhum qalbiyaashoodiioo uma jilcin iimaanka. Wazayana waxauna u qurxiyey lahum iyagii ashaydaanu shaydaanku maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Baadidii ay daa'imeen iyo macaasidii ay ku dhiiradeen ayaa shaydaanku u qurxiyey, markaasay isaga jireen.
Falamaa waqtigii nasuu ay ka tageen maa shay, shaygaasoo dukiruu lagu waaniyey iyaga bihi shayga, fataxnaa waxaan furnay buu yidhi Ilaahay calayhim iyaga korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta oo nicmooyinka iyo khayraadka ka mid ah albaabadoodan dushooda u furnay. Min baabi alistidraaj wey, waa min baabi alistidraaj. Qofka markii maaragtay la rabo inuu dhibka uu ku jiro oo isku sii faraxsado oo aan naxariis lala rabin ayaa loo basdinayaa khayraadka iyo nicmooyinka. Inta isfaraxsado marka dambe kibrayaa, marka ugu dambaysana waa la qabanayaa. Macnihiisu sidaas weeye. Falamaa nasuu markay ka tageen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi maaga, yaan fataxnaa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadii ayaan u furnay. Xataa idaa farixuu markay farxeen faraxa badarin, kibirka iyo qooqa faraxiisii. Farxani farax fiican maahan, waa kibirkii. Bimaa shayna ay ku farxeen faraxa badarin oo ay ku kibreen, shaygaasoo uutuu la siiyey oo nicmo ah, akhadnaahum iyagii baan waxaan ku qabannay baktatan si kadaa. Fa idaa hum iyagii markii aan qabannay mublisuuna, kuwa khayr oo dhan ka quusanaya wey. Faqudica waxaa la gooyey daabirulqowmi, qoomka kii ugu dambeeyey waa la jirid gooyey weeye. Aladiina qoomkii dalamuu dulmiga sameeyeen oo naftooda dulmiyeen waa la halaagay, iyagoo dhan waxba lagama reebin. Hadda maadaama Ilaahay rusushiisii uu u gargaaray, gaaladiina uu halaagay, markaasaa Ilaahay looga xamdinayaa nicmadaas, nicmatu nusrati arusul wa ihlaaki alkaafiriin ah. Walxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiintoo dhan iska lahaa, maaliki almakhluuqaat. Wuxuu yidhi taabiciga la yidhaha Xasanulbasri: mukira makara bilqowmi wa rabbi alkacba. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu dhagray buu yidhi qoomkii. Ucduu waxaa la siiyey xaajaatihim danahoodii, uma ukhiduu markaas kadibna waa la qabtay. Wa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku soo arooray: idaa ra'ayta haddaad aragtid Allaha Ilaahay yucdii xaal uu siinayo alcabda addoonka min addunyaa, adduunyada xaggeedana uu ka siinayo, calaa kownihi addoonku calaa macaasiyihi, Ilaahay macaasidiisa korkeeda uu ku sugan yahay, ma uu siinayo maagaasoo yuxibu uu jecel yahay addoonku, fa innamaa huwa icdahaasi istidraajun, sabsab weeye, waa la sabsabayaa, maahane ma ahan inuu fiican yahay. Macnihiisu sidaas weeye. Ayaddan macnaheeda yaa sidaa ah. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow: ara'aytum iga warrama in akhada Allaahu Ilaahay hadduu qaato samcakum maqalkiin iyo wa absaarakum aragayaashiinna, ahlumakow, qoladiina mukadibiinta mucaanidiinta, haddii intaas Ilaahay idinka qaato oo maaragtay uu idin tiro aragga iyo maqalka, oo wakhatama uu daboolo calaa quluubikum qalbiyaashiinna, man axadkeeba uu ilaahun ilaah yahay ilaahaasoo hayrullaahi Allah kayrkii ah, kaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bihi bimaa akhada Allahu tacaala, wixii Ilaahay idinka qaata oo samci iyo basar iyo ahaa yaa idin keenaya? Cid kaloo keeni karta lama arko wey. Undur fiiri sayidka Moxamed ahow, kayfa sida nusarifu ay nubayinu aan ugu caddaynayno alaayaati aayadaha. Uma markii aayadihii loo caddeeyey kadibna hum gaaladii yasdifuuna waa ka jeesanayaan. Hay asadfu alicraab, waxay ka jeesanayaan aayadihii oo ku cibro qaadan maayaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed: wara'aytakum iga warrama in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullahi cadaabkiisu baktatan si kadaa, hadduu Ilaahay cadaabkiisu idinku yimaado Alla idiin soo dedejiyo, ow jahratan ama si muuqata oo cayaana oo idinkugu yimaado, hal yuhlaku ma la halaagaya ila alqowmu qoomkii maahane, qoomkii aldaalimuuna ee naftooda dulminayay. Istifaamkani waa inkaari, la halaagi maayo kuwii daalimiinta ahay maahane. Maxaa yeelay iyagaa xaqii diiday oo ku gaaloobay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nursilu ma soo dirayno almursaliina kuwa la soo diro ilaa mubashiriina xaalayihiin kuwa bishaaraynaya maahane, wamundiriina oo haddana digaya. Alxaalu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamilihaa. Tabshiiru lmu'min wa indaaru lkaafir Ayaa risaaladaba ku xiran, oo sababta xikmadda loo soo dirahaa waxay tahay rususha inay dadkii ahlu iimaanana ugu bishaareeyaan Ilaahay thawaabkiisa iyo ajarkiisa, dadkii ahlu macaasiyana ay uga digaan ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka rususha xikmadda loo soo diraahi ma ahan gaaladu inay iyagu ikhtiraacdaan mucjizaadu ay yidhaahdaan mucjizaadkaas keena. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii aamana rumeeya rususha lasoo diray oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun cabsi waxa ka horreeya ay ka cabsadaan calayhim dadkaas dushooda ma ahan aakhiro, walaa hum iyaguna ma ahan yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wixii ka tegay, ilaa waqtigoodii cibaaday ku dhammeeyeen weeye. Aakhiraduna waa daaruljazaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenni yamasuhum waxaa taabanaya iyagii alcadaabu cadaabka bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, daaca ka bixiddooda sababkeed ayayna cadaabkaas uu ku taabanaya, walciyaadu billaah. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ow: laa aquulu dhihi maayo, lakum idinka idinku dhihi maayo, cindii agteeda waxaa ah khasaa'inullah, Ilaahay khasnadihiisa uu wax ka risqiyo. Walaa aclamu idin dhihi maayo, aclamu waxaan ogahay alghayba, waxaa addoommaha ka maqan oo qeybkaana anigu idin dhihi maayo waan ogahay. Walaa aquulu lakum idinka idinku dhihi maayo innii anigu malakun, malag malaa'igta ka mid a ayaan ahay idin dhihi maayo. In attabicu ma raacayo ilaa maa shay maahani, shaygaasoo yuuxaa loo waxyoonayo ilaya aniga intii ka oo waxyi weeye waxaan anigu ku hadlayaahi. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow: hal yastawii ma sinan yihiin alacmaa kan indhoolaha oo gaalka ah iyo walbasiira midka iyo walbasiiru midka wax arkaya oo muuminka hanuunsani ma sinan yihiin? Ma sinna wey. Afalaa tatafakkaruuna, war miyaadnaan fakaraynin oo aadnaan maqlaynin Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala? Maxaad indhala-aanta u dooranaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waandir dig nabi Moxamedow bihi qur-aanka ugu dig aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqayaan an yuxsharuu in lasoo kulminayo ilaa rabbihim, allahooda intii ka ahna loo soo kulminayo, yacni kulanka lasoo kulminayo cadaabkiisa kuwa ka baqaya u dig weeye, oo qur-aanka ugu dig, iyagaa ku intifaacaye. Amaa gaalada ka jeesatay qur-aankii ka tag, iyagaa ka horbogi doonee wey. Laysa uma ahan lahum kuwa gaalada ah min duunihi alla ka sokay weliyun mid u gargaara, walaa shafiicun iyo mid iyaga u shafeeca midna ma lahan weeye. Lacallahum yattaquuna, likay yattaquu ugu dig, likay yattaquu si ay maaragta uga dhowrsadaan macaasida Ilaahay. Aayaddan sababu nusuulkeeda hadda soo socota waxaa la wariyey oo Cabdullaahi binu Mascuud oo warinayaa: mara almala'u min Qurayshin, jamaaca reer Quraysh ka mid aha waxay soo mareen calaa rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa cindahu xaal rasuulka agtiisana Suhayb wa Khabaab wa Bilaal wa Camaar, saxaabadaasi ay yihiin, iyo wakayruhum keyrkood oo min ducafaa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwoodii ducafadooda ahaaya. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen: yaa Muxamed, Nebi Moxamedow, aradiita ma waxaad ku raadi noqotay bi haaulaa'i kuwan min qowmika, qoomkaagii xaggiisa miyaad uga raadi noqotay? Afa naxnu anagu nakuunu ma waxaan ahaanaynaa tabacan kuwa raaca lahum iyaga? Ahaaulaa'i kuwan miya aladiina kuwii ahmana allaahu Ilaahay uu ku galladaystay calayhim iyaga korkooda hanuunkiisa? Udrudhum ka cayri canka adiga xaggaaga, falacallaka waxaad mudan tahay in daradtahum haddaad iyaga xadaradaada iyo majliskaaga ka erisid itabacnaaka, oo inaan ku raacno ayaa suurtagaleh. Saasay nabiga ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa aayaddaani soo degtay, Ilaahay uu yidhi: walaa tadrud ha cayrin aladiina kuwa yadcuuna caabudayaan rabbahum allahood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii. Maalinta labadeeda galan mar haddii la cabiro waqtigoo dhanaa loo jeedaa. Yuriiduuna xaalay ula jeedaan cibaadada wajhahu wajha Allah, oo aysan adduunyo qaradkeed aysan ula jeedinin. Maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim iyaga xisaabkooda xaggiisa xaal u ahaaday min shayin shay ma ahaanin, oo acmaashooda iyo dunuubtooda adiga lagu qaban maayo. In xisaabuhum ilaa calaa rabbi, sida uu yidhi weeye Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam.
Wamaa min xisaabika, xisaabkaagana xaggiisa kama uusan ahaanin, calayhim iyaga korkooda, min shayin shayna, oo fatadrudahum markaas aada erisid, oo fatakuuna aad ka mid ahaatid min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah haddii aad erisid weeye, oo majliskaaga ka cirisid dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Aayad kalaa lagu amray nabiga sala allahu calayhi wasalama naftiisa inuu ku xabiso iyaga micigooda, inta cayrin iska daysid. Marka kalaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay yidhi fatakuuna min aldaalimiina bayaanun lilaxkaami weeye, laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalama xayrin maayo kana mid noqon maayo daalimiinta. Macnuhu sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale yaan fatanna aan ugu imtixaanay bacdahum, dadka qaarkood, bibacdin, qaarka kale. Haniga faqiirkaa lagu imtixaanay, midka sharafta lena kan sharafta lahayna lagu imtixaanay, kan caqliga leh midkaan caqliga lahayna lagu imtixaanay, midka cilmiga leh kan cilmiga lahayna lagu imtixaanay, wahaakada. Sidaasaa Ilaahay isugu imtixaanay khalqiga. Liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan: ahaaulaa'i, kuwan miyaa mana Allaahu, Ilaahay ku galladaystay, calayhim korkooda, min beyninaa, xaalay ahaadeen annaga dhexdeenna, kuwa ashraafta ah ama maaragtay maalkalihi kuwa ducafada ah inay sidaas ku yidhaahdaan yaa maaragtay Ilaahay imtixaan isagaga dhigay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo iyaga radinaya: alaysa Allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaclama midoog, bishaakiriina, kuwa ku shukrinaya Ilaahay nicmadiisa oo markaas Ilaahay uu hanuuninayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii jaaka ay ku yimaadaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayaan biaayaatina, aayadaheenna, faqul, waxaad tidhaahdaa: salaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiinna ha ahaato. Saas ku dheh: salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiinna ha ahaato. Qaala Alqurdubiyu: nazalat fi ladiina naha Allaahu nabiyahu calayhi salaam can dardihim. Waxay ku soo degtay aayaddaani kuwii Ilaahay uu ka nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu majliskiisa ka diro. Fa kaana idaa ra'aahum, wuxuu ahay nabigu markuu arko raggaas faraha badnaay oon ka soo hadlaynay oo Camaar iyo Suhayb iyo Bilaal iyo ay ka mid ahaayeen, bada'ahum, wuxuu ku bilaabi jiray bisalaami, salaan uu ku bilaabi jiray. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: alxamdu lilaah aladii jacala fii ummatii man amaranii an abda'ahum bisalaam. Waxaa iskale mahad Ilaaha maaragtay ummaddayda dhexdooda yeelay mid uu i amray inaan salaanta ku bilaabo. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam saasuu salaamta ugu bilaabi jiray. Sababta uu salaamta ugu bilaabayo loo amrayna waxaa weeye ikraaman lahum, karaamayn la karaamaynayo. Addoonku mar hadduu Ilaahay ka baqo, taqwadaas Ilaahay wuxuu ku gaarayaa darajadaas karaamaynta, iyo tadyiiban liquluubihim, quluubtooda lagu diib yeelaya, maadaama gaaladii faajiriinta ay iskala wen yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kataba, wuxuu laasimiyey, rabbukum, allihiin, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, alraxmata, naxariis, tafadulan minhu wa ixsaanan, annahu man camila, qofkii camal falo, minkum, idinka in ka mida, oo sameeya suu'an, xumaan, bijahaalatin, bisababi jahaalatin, jahli sababkiina u sameeya, uma markaas ka gadaalna taaba, ka toobad keena, min bacdihi, min bacdi dalika dembi, dembigaas kadibna ka toobad keeno camal oo wa aslaxa, camalkiisa hagaajiya, fa innahu Ilaahay kafuurun, mid u dhaafaya weeye dunuubta, raxiimun, una naxariisanaya. Aayaddani waa aayad u bishaaraynaysa dadka mu'miniinta ahoo haddii xumaani ka dhacdo in albaabka toobaddu u furan yahay, Ilaahayna uu u dhaafayo qofkii u soo laabta, ouna ugu naxariisanayo maqfiradaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale yaa nufasilu u kala bixinaynaa alaayaati, aayadaha, suuraddan iyo suuradaha kaleba ayaan ugu caddaynaynaa umuurta diinka dhammaantood, liyadhara alxaq, sida xaqu uu muuqdo, walitastabiina, iyo si ay u caddaato. Jumladan jumlo go-anay ku cadfan tahay. Liyadhara alxaqu, si xaqu u muuqdo, walitastabiina, iyo si ay u caddaato, sabiilulmujrimiina, kuwa gaaladaa waddadoodu. Markay amarkoodu faydmo oo waddadoodu caddaato, waxaa dhalanaysa in laga dheeraado waddadooda.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow, innii aniga nuhiitu waxaa layga nahiyey an acbuda inaan caabudo aladiina sanamyadii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Waa layga nahiyey aniga sanamyadaas cibaadadoodii. Waxa weeye damcii gaaladu ay damcayeen nabigu inuu ku soo raaco caabudidda sanamyada ayaa maaragtay lagu damac tirayaa. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, laa attabicu anugu ma raacayo oo Ilaahay kayrkii caabudidiisa idinkugu raaci maayo ahwaa'akum hawooyinkiina waxaad idinku jeclaateen. Qad dalaltu waan lumay idan haddaan idin raaco, wamaa ana anuguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunay haddaan idin raaco wey. Qul waxaad tidhahdaa innii anugu calaa bayinatin ay calaa bayaanin caddayn korkeedaan ahaaday, bayinadaasoo min Rabbii Allahay xaggiisa ka ahaatay, basiiratun min shariicati illaah awxa allaahu ilaya ayaan ku taaganahay weeye waxyi Rabbi. Wakadabtum walxaal qad kadabtum idinkuna aad beeniseen bihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa cindii aniga agtayda ma ahan maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsanaysaan oo cadaabkaa aad degdegsanaysaan oo aad leedihiin in kaana allaahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaaratan min asamaa, cadaabkaasu aniga agtayda ma ahan. Maa tastacjiluuna bihi waxaad adinku degdegsanaysaan oo cadaabkaahi aniga agtayda ma ahan, sidaas ku dheh baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama. In ilxukmu xukumkuna muusan u ahaanin ilaa lilaahi, Ilaahay un mooyaane. Amarka cadaabka iyo kayrkiiba Allah iska leh. Yaqusu wuu ka qisaynayaa Ilaahay alxaqa, xaqa ayuu ka qisaynayaa, walxaal huwa Ilaahayna khayrulfaasiliina kuwa wax xukuma oo wax kala saara kan ugu khayrka badan uu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, low anna cindii aniga agteeda hadduu ahaan lahay maa shay, shaygaasoo tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi shayga oo cadaabka ah, laqudiya alamru amarkii waa la xukumi lahaa, beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna ayaa amarkaas lagu xukumi lahaa. Inta idiin soo dedejiyo aan dhibkiisna ka nasa lahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa yay arrintaasi ku xiran tahay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddan tafsiirkeeda: lam umhilkum idinlama sugin saacatan saacad, walaa ahlaktukum waana idin halaagi lahay haddii anigu aan cadaabka heli karo. Sidaas ku dhaha lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu Ilaahayna aclamu mid og weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta isagaa og. Hadduu rabana waa u soo dedejinayaa ciqaabka, hadduu rabana cuquubada wuu u dibdhigayaa wey. Mar haddii cilmiga Ilaahay la sheego waciid shadiid ahaa ku jira, maxaa yeelay Ilaahay waa ku ogyahay waana ka abaalmarinaya wey camalka aad la imaanaysid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.